Guddoomiye Mungaab iyo annagoo 25 xildhibaana waxaan u wadnay inuu guddoomiyaha gobolka noqdo. Waxaan go'aansannay inaan iska dhaafno dhammaan xilalkii iyo damacyadii aan lahayn oon asiga aan maxay ahayd guddoomiye ka dhignaan go'aansannay. Marka koowaad aftahannimadiisuu nooga dhaadhiciyey. Marka labaad aqoon aan u lahayn kartidiisii iyo dadnimadiisii iyo ballamadiisii iyo ragatinimadiisii maxay ahayd aan ku aaminay. Marka saddexaad geesinimadiisaan rabaa inaan idiin sheegee, habeenaa laysu yimid. Haddee qof xil rabo waa taqaanaan, isagana xilkaanuu rabay, annagana waan la rabnay oo ka darnay asiga. Dood waxaana dhex martay dowladdii go'aan waxay qaadatay in guddoomiyihiina laka aqbalay, hase ahaatee warqaddii lama wado oo magacaabista. Annaga waxaan soo istaagnay warqaddii amaa la wadaa, maya, hawsheenaan wadanaynaa. Markaasuu arkay inaan hoogaha ku kala qaybsannahay. Markuu arkay uu nala hadlay, wuxuu yidhi jooga dartayda ha u kala qaybsamina horta marka hore midnimadiina ilaashada. Tan labaad, iyadoo muhiimadda ay leedahay markaas iyo hamiga jiray la og yahay buu go'aan qaatay, wuxuuna na siiyey khiyaar ah inaanan la kala qaybsamin go'aankeennana iyo hawshii aan markaas iyada wadnay asiga dartiisa aan dhib noo soo gaarin. Marka qof geesinimo intaas la eg qof qaadan karo waayo. Waan la yaabnay habeenkii go'aankuu qaatay. Marka guddoomiye Mungaab waa geesi, waa aftahan, waa nin karti badan oo wuxuu rabo samayn kara, waa nin bulshada iyo asxaabta aad uga xiran u dhow. Ani marka intaas ku daro waxaan leeyahay guddoomiyow, adigoo xisbigii weynaa, Ilaahay baa weyne, xisbiga weyn oo weyn oo weyn baa la yidhahdaa, Ilaaha weyne, maanta musharaxiisa aad tahay, intaas oo gobolka Banaadir joogtan ay ku garab taagan yihiin. Waxaan Ilaahay ka barinaynaa inaad gobolkan adigoo laguu doortay oo gobolka Banaadir 40 milyan ku nool ay ku doorteen inaad hoggaamiso. Waxaan kugu garab taagannahay in sumcaddii iyo karaamadii gobolka aad soo celiso. Aniga guddiga dastuurkan ka tirsanahay, maqaamkii Muqdishoa miiska saaran, garabaan kuuga nahay in maqaamkii Muqdisho lagu hagaajiyo. Waxaa kaloon garab kuuga nahay in la helo sanataradii gobolka Banaadir mid aad soo celiso. Ilaahay idinkiisa reer Banaadir waxaan leenahay ka faa'iidaysta fursadda idiin hortaalo. Maalin kasta lama heli doono qof sida guddoomiye Muungaab daacad u ah u taagan iyo asxaabtiisii iyo tiimamkiisii u taagan, maalin kasta lama heli doono. Marka maalinkaad fursadda haysato ha iska baabi'inin. Intaasaan rabaa inaan warkayga ku soo koobo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guulaysta dhammaantiin.
Aad iyo aad ayaad umahadsan.